Asaasay Xasan baa ku dhawaaqay madaxweynihii Soomaaliyeed ee 54 sano kabacdi hooyooyinka Muqdisho jooga iyo aabbayaasha jooga yiri yaa jeceshihiin oo doorta ee waraaqda gacanta Xasan bay ku suntan tahay. Yaa la dagaalamaya shurunshuurkii dibadda joogay ee mucaaradka Soomaaliya ku ahaa, kuwii godhobka Soomaalida u ahaa, kuwii dowladda Soomaaliya dundumiyey ee quruxda badnayd shalay dundumiyey, wixiiba maanta waddanka loo adeegsanaya ee maanta la leeyahay qabiil lagu taageeraya. Wallahi inaana ku taageerin daaroodnimana ku taageeri mayno. Xasan baanu taageersana, dowladnimaanu taageersana, in nala doorto waxna dooranaan rabnaa, inaanu waddanka hor inaanu dadka Soomaaliyeed, inaanu Soomaaliya iyo Imaaraad aanu simannahay baanu tusaynaa, waddan Soomaaliyeed aanu ka dhalanay. Qabeere hebel baa ka yimi, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ninkaan Soomaali ahayna waddanka iskaga kuma yaalo, waddanka socda kuma yaalo. Wiilka Hawiyana waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay, cadow la seeka ay dhigi maayo. Ha waa cadow ma jira. Marka waxa weeyaan dhalinta Soomaaliyeed ay fahmay inta ugu badan meesha loo wado shirkana fahmay meesha waxaa yaa laga soo gelin karaa. Labada godho baa la isticmaal, waxaa la isticmaali karaa daaroodkana la isticmaali karaa. Daaroodkan waa inaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud kuwa Xamar jooga xabadda loola dhacay, waa in kuwana xabad loola dhaca, waa in lagu daata, waa in dowladda Soomaaliya awoodeeda adeegsata. Waa kuwa maanta wiilal Soomaaliyeed baa maanta gobolka Bari joogay, waa la bacsanaya. Eeg ninka bal Ilaahay in yar dhegeysta, ninkii qadiyadda calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah bacsanaya ee wiil Soomaaliyeed federaal ma ogoli ee bahdilaya, muxuu qiyamka Soomaaliyeed ku ogyahay? Bal Ilaahay ma kula sheegay muxuu ku ogyahay? Yuu ogyahay wi Imaaraad. Marka dani anuu dani maalin baan ka quustay, maalintuu Muqdishona 200 oo gaari la aaday, 200 oo wiil oo hubaysan la aaday, Kisma Imaaraadna shandad buu la aadaa. Horta qofkan wadani ma yahay? Maxaanu ku dooran karnaa? Weligaana daniyow inta cirka kuu jiraad wadaninimo dowladnimo kuu jirtaa inaad madaxweyne noqotid, in qiyaamuhu dhacay baa ka dhow inaad madaxweyne noqotid. Maan runta kuu sheegin, Daarood saarana ma jiro. Soomaali baan nahay, Soomaalinima loo shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan lagu daba safanaya. Wixii Daarood oo diidana waxaa leeyahay Kablalax waa raacsan yahay oo Daarooda Xasan baa la raacsan yahay. Mareexaana caawa qolalkoodii bay ka hadlayeen, Xasan bay raacsan yihiin. Yaa daaroodnimada marka ma jarteen baa daaroodnimada dhakada ku qaadeen, ku qaata dhakada oo Imaaraad iyo koofiyadda la aada. Waxaas ma jiraan, waa laga baxay Soomaaliya. 2026 la maraya, situation dowladeed baa loo socdaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo UNT baa 31-ka bisha baxaysa. Soomaaliya iyo dadkeeda iyo khayraadkeeda la iskaga tegey, waa laga baxay leef leef ummadda Soomaaliyeed, wax kasta waa laga baxay, waddanku wuu tashtay. Guul Soomaaliya baan leeyahay, calankaas buluuga ha sarreeya. Aad baa mahadsantihiin.
Noo soo dhig markaa maygaan waxaa anaa ku xiga. Waraa ninka anaa mayga mar hore soo qortay dee kaafi anaa ku xiga. Waraa dhegeyso mashquulay inaadan wallahi anaa ku xigay ninkaan u jawaabay daqiiqadii
Waxaa jawaabaysa mudka gal War Daaroodka lahayna Daarood ma nihin.
inaadan u kaada anaa nin Daarood ah. Inaadan u kaada dee adigu.
War Daarood ma jira gal meesha inaadan Daarood.
War balde wixiina fikirkiina waa sheegatay.
Inaadan Daarood ma jira gal, Daarood ma jira.
War waa jiraa u kaada, waa adiga shalay markaad cabaadaysay xabadda iga fujiya aad lahayd lagu hiilinayay.
War gal muudka.
Xabadda dhinaca ka gelinay kaas inaadan kaa waqooyi bari baan u socdaa idaa inaadan.
Daarood baan kula.
Waqooyi bari annaga aad maxaa waqooyi bari maxaad rabtaa?
Iga geli muudka, iga geli amaayo Daarood waskulaa Daarood, Daaroodka xaguu jira? Daaroodkan
Walaal soo qabo.
Ma Daaroodkan Isaaq lala hoos galay, Isaaq la leeleefaye, Yuhuudda lala hoos galay, la leeleefaye, magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed lagu dibindaabiyeynaya, baa Daarood lagu wadaya. Waxaynu Daarood ka wada nahay inaad anigana ay xaasidid, Isaaqna aad fitada weyn u raxdid baynu Daarood ka wadan. Walaal, wax Daarood la yahda ma jiro, wax Daarood la yahdaa ma jiro. Daaroodka annaga ku kaadinay. Daarood awalba xero Warsangeli buu ku aasnaa. Midda kale, anagu haddaanu Warsangelinahay waaba khaldamnayba dee. Anagu Daaroodkan maba ahaynba, maba ahaynba, bilaahi bilaahi.
Iskhilaafada afaarahaasa gelin dhinaadero ku duceyna.
Maya.
Korka gooso, korka gooso, korka gooso. Meel kastaa boqortooyo ka nahay, korka gooso, korka gooso, soo noqo haa.
Marka anigu hadda mud baa iskaga inoo wada, inoo wada, inoo inaan dhulka
Maya, ku soco, ku soco, dhammayso. Maakhir iyo gabdhaha jooga idiin qaybinaya. Maakhir way haysataa, Samsamna waa u dhiibay. Sida waa dukanaya, salaad subaxa dukanaya, waan idinka mashquula.
Meeqa saca kuu tahay? Wallahi caawa waagaa nagu bari.
Bismillah, maanta waa la
Hal daqiiqaan qaadanaya.
Qolka sooma shidin laakiin.
Maasha Allah, shaqada ka caawi, shaqada ka caawi, waa mashquula aniga, ilmaha quraac u samaysana.
Aad iyo Samsamay habar yar waan ka baxayaan, shaqan ku jira.
Socda.
Waxaan rabaa inaan
War suldaanka caana gel baa yimid, caana gel sultaan, soo dhowow.
Ha, maya, 2 minutes baan qaadanayaa.
Waa wareey, war libaax libaax dhalay. Een ku soco haadla soo ku soco, shaqaynu galaa laga yaaba.
Hal kalmaan ku darayaa, hal kalmaan ku darayaa.
Anaa u degayaba, aniga u degayaa suldaane.
Dhulbahantow noo nastay. Annaga ma jirtan isu kaya daaya.
Shaqayso, shaqayso, waqooyi bari.
Annaga noo nasta, noo nasta, noo nasta.
Wareedhe Wareedhe, heertii la soo dhinacaaga saarnaya ma aragtid miya?
Ha, inaan kuu degaan baan rabay.
Caanigeel wuu joogaa. Waxaan soo qabtay laandariska la googoosta, Puntlandariska labada dhinac la googoosta, shaqada Banooni camal isku tuutuura, ha tuurina, yaa liscayn waalidka yaa la caynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa No, no, xaasha kulillah, xaasha, waa kugu ixtiraamana. Ni waxaan rabay, ha, ni waqtiga igu yar, shaqadaan rabaa inaan kasii baxo, labada daqiiqaan rabaa inaan qaato.
Boqortooyaa tihiin.
Ni horta daaroodnimada shaygan la yiraahdaa waa u dhalasho, laakiinse annagu waxaanu diidanahay maadaama aan anagu qabiil landro inaad ermuud gal.
Kaafiya xilki.
Ha, inaad ermuudi gal.
Daaroodnimadu horta waa wax u dhalasho ah.
Meedayan Kaafiya war bulka doctor Kaafiya xilkii laan dariskaysaan anigana dee.
Aarmudka.
Ya see meesha cadaalad u noqoto.
Tuurmaysa way tukanaysaa ee gal.
Aamuudka haa. Eeg, horta annagu waxaanu ka tagnay daaroodnimadu waa wax u dhalashaa. Odaygii Daarood, Allaha naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Dee deegaanada inta waqooyi bari buu ku aasan yahay, Hadaaftima Highland haddaad maqasheen buu ku aasan yahay. Laakiin annagu waxaanu diidnay, annagu oo reer waqooyi bariya, in reer Soomaaliyeed lanooga dhigo cadow, la yiraahdo maalinta lasoo qoriyo qoriye, la yiraahdo tulaayey hawiyaana necbey daaroodow, in lana yiraahdo. Daaroodnimadani walaalle, shalay toole markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay maxay u shaqayn weyday? Shalay toole marka 30-ka milyan inta la qaato wiilka Daarood lagu dilo maxay u shaqayn weyday daaroodnimadan? Shalay toole markaanu maamulka samaysanay aanu dabaaldegaynay, shalay toole sultaanu kuwii wasiirada soo noqday ra'iisul wasaareyaasha, sultaanu shalay toole casumayna lahayn kalaya noo soo hambaliya maamulkayga kalaya. Daaroodnimadu may shalay shaqayso? Daaroodnimadan marka dadkan lasoo saqiiriyo oo Gaalkacyo ciid lasoo saaro baa la oranayaa tolaaye ruuxaas ma jiro. Annagu niyo qabiil waanu ka tagnay, waxaanu nahay Faqashini, Dhulbahante, Warsangeli, Madhibaan iyo Soomaaliya o dhan baa maamulkayga ku samaysan. Haddaad maqli jirteen ee hooyadii aasaaskii baanu nahay federaalka, walaalle annagu aabbihii baanu nahay. Aabbuhuna wuxuu la sheekaystaa madaxweynaha xaqa ah, Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, dal mideeye. Ma fahanti? Hadda waxay ka tuurtay qolyihii dabayacada ahayd inay Isaaq leefleefaan. Walaalle, Isaaqaanu beri hore soo batakinay barabal caawa inay leefleefaan ay yidhahdaan kaalaya. Daaradnimada shalaytana maxay u shaqayn weyday markay Ceergaabo lahaayeen ay inta odayaasha yaryar ee caadaqaatayaasha ah ay duruufta kaga faa'iidaysanayeen ay lahaayeen orda yuhuud gacanta u geli Ceergaabo? Oniyo waxaasi filmadaasi way isku soo dhammaadeen. Inaadee reer waqooyi bari waxaa idin leeyahay kaararkan victimka ah iyo annagu suldaan iyo garaad iyo waxa waa ka goornay. Qolyahan dhabeecadu aad waxay u yaqaanaan mogta Isaaqay koobiyeyaan, waxay koranayaan annagu saldanada la hadlaynayna, saldanadu waa asaaskii Puntland. Dee Puntland waa la asaasay walaal, laakiinse waa lagu kala yaacay meeshan. Annagu markaanu aragnay siday ku socoto, waxaanu isniri dadkaa reer bariga ah ee 30-ka sano cashuurtooda la cunayey ee la duleynayey, dee kuraastan u baneeya. Ma fahanteen? Marka New Puntland baanu insha Allahu ka shaqeynaa, maadaama aanu nahay aabihii aanu nahay maamul goboleedada. Meeshan la yiraahdo maamulkan Galmudugna dee waa maamulaan walaala nahay, wax noo dhexeeya ma jiro, xadkayguna waa Burtinle. Warniyo shaqadan kasii baxaya, aad baan idiin salaamaya reer waqooyi bari iyo Soomaaliya dhan, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaali guul. Salaamu calaykum.
Thank you so much, Nadeer, guuleyso. Tolmoon, garsooraha ummadda Soomaaliyeed, xaqa u kala tuurta, landheere landheere dhalay, habreer soo qabso. Waa ku arkaa hoosa joogtaa, soo qabso, ku socda.
Hadda aniga caawa waa la isoo weeraray. Horta midaan idiin sheegaya, aniga dhiiggayga iyo lafahayga iyo dheecaankayga waqooyi bari baa laga helayaa. Waryaa Ilaahay yaqa, caawa waa la
Landheere ku soco, wallaahi waa runtiisa, caawa dhan muha Saare xitaa, I'm sorry, Saare xitaa.
Samsamey, caawa waxaa la rabaa in inta lug lagu gashto, Ilaah baan ku dhaartay, lagu meyd garaaco. Iminka Kaafiye Qarnaaba iiga daranba, intay anaga malay ka soo dharagtay bay waxay rabtaa inay noo qaqabato. Ka waran qolyihii Festi Puntland, maxaanu ka aqbalaynaa?
Eraygii laygu tuuray yaa lagugu tuuray.
Ilaah baan ku dhaartay, ma hadda kahor baa Salaad Cali Jeelle waxaa laga hayaa.
Odayo, tubaraaca dhaaf, meeshaa meel Soomaaliyeed waaye, waqooyi bari waa lagu taageeraa, og tahay. Marka jooji tubaraac, ceeb ceeb.
Ma tubaraacay, ma tubaraacay.
Hadda laandarisaa joogee, dalandarisaa meesha saaran.
War laandarisna fuck you baan leenahay anagu, laandaris ma naqaano.
Ceeb ceeb ceeb, ka xisho, ka xisho Soomaaliya.
Laandaris baa la dhegeysta.
Laakiin Kaafiya, ninkii dhilo igu lahaa maxaad usoo qabatay? Soo xaquuq maa 2 beri inuu maqnaado ama maalin banishment inuu qaato? Xaaraam caleyk.
Dooda loo idin qurxinaa, dooda
Ah, laakiin inuu dhilo igu yiraahdo
Waa isla hadalna telefoon, adi aamus, teleefonaa ku wada hadalnay.
Aniga aamus.
Ha iga raalli ahaato, waa qalad iga dhac, iidaana cayda bilowday yiri.
Apologize ka bixiyo.
Marka ka raalli aho, may anaaba hadda raalli aho kuleeya, sababtoo isla hadalnay.
War heedha, midaan kuu sheegayaa, Kaafiye Qarne, inaad adeer walaashaydii.
Qolkan qol Soomaaliyeed waa, joojiya qabyaalad, joojiya.
Waa qolkan, waa qol Soomaaliyeed, laakiin qol Soomaali ha ahaadee Festi waxaa ka ahaa waqooyi bari Soomaalinimo, festi Soomaalinimo, festi waa waqooyi bari.
Gabdhaha ma la caayi karo.
Ciddii diidanay cirka gal ee adig ku taalla, ama haddii kale Amxaar u gal, ama u gal Yahuud adig ku taalla, ama Imaaraad u gal. War heedhe, annagu waqooyi bari walaalayaal Soomaali weyn baan nahay, waynu aaminsannahay, nagala duwi maayo taa, Ilaah bay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo talla, Xasan Sheekh Maxamuud soo adeerkay maaha, hadduu halkaa ka baxo anu waqooyi bari baan raacaya. Horta maxaa la isku daalinayaa?
Xamse sow nin ma aha.
Maanta dhan isoo qabta, isoo qabta, waa ku daalay.
Dee mayga ma lagu soo wareegsan?
Maxaa ku dhacay?
Sorry Saare, wallahi
No, waxaas markii ma jecla mid xunaa iga tuurta, waa daalay, isoo qabta, isoo qabta.
Wallahi inaan ku arkina odaya ku xigsanaysa caawa dhan ma hadlin, waa runtaa.
Muudkii ay saaraya aniga. Kaafiya muudkii ay saaraya.
Ma aqaan jib.
Wiilkan halkaana idinla joogo, fiiriya haddaa meesha ku heshiineynin.
Ani waa daala, waa laysoo qawa ani dadka.
War kuwa daarood baad noogu dhibtay bahalka, Kaafiya.
Maaqinaya fiiriya.
Kaafiyo.
Daarood baad u dhibtay meeshii waxweeye waa.
Kaafiyo waa daala.
Daarood iyo isaaqtoona ma naqaan, wallahi aniga saarina iimaanka isku jeli.
Inaad ersahrayso hadda ma joogtid dee.
Meega maanta idin qaybin.
Bas maanta dhanaa daalo, way anorgareynaysa.
Wallaahi amaba la joogin be yaa ku nool meesha way buuxdaa.
Intaa dhees mataleetarka kusaa saara, isoo qabta, anima isoo qabta, isoo qabta, waa daal, mid xunaa iga tuurta u saarnaa meesha.
Ayo waaya quruxdeed.
Isaar mataleetarka.
Raali Raali ahaa, waa ku saaran yahay, sal calaa nabi, waa ku saaran yahay.
No, mataleetarka isaar waa hal qof waa tuura haddaa dhaco.
Bas five five minute ku xira bas.
Ee waaba saaran yahay, ila fiiriyaba, ila fiiriyaba, ma saarno gabadhaan, ila fiiriya.
No, ma soo qaban kari dad sida hore camal oo iga naqdo inaa iga dajisid isaar.
Hoos u deg, waa ku soo qabanaa ku saar.
Kaafiyo bal mayga soo hordhig balan hadlay.
Wiilkan laandariska siiya, bal dhageysta kadib u jawaaba.
20 nin baa hadlay oo daarood iyo dumarkoodii baa hadleen.
Ha, mushkilo ma lehe, laandariska saara.
Walaale, walaale, horta sahre caawo dhan ay fuusha meeshaan.
Horta takoorta jooji, oday aawadid.
Intuusan bilaab.
Metakoor ma aha dee, horta fiiri.
Ee wiilka ha hadlee daa, bal Somalilander waaye.
Waryaa alla yaqaaniyo.
Yaa alla yaqaan.
Hadli karaa dee, Somaliland dood caafimaad qabta ma qabiya mase wuu iska socdaa?
Maxaa kaa gala wuxuu qabiya? Adi dhegeyso wuxuu ku dhaho.
Doodayda maxaa kaa gala adiga?
Maxaa kaa gala?
Adiga doodayda maxaa kaa gala? Dood caafimaad ma qabaa?
Adi maa u sheegays doodiisa?
Okay, 5 daqiiqa lay saaree, kaafiya dadka maxaa ka gal marka waaye? Su'aal baan ku weydiinaya inaad 5 daqiiqa ma lay saare mase layma saare?
Dagaalaa rabtaa wallahi, laandariska siiya.
Shanta waa how many times baa hadashay?
Laandaris qaado.
Anigu dooma hadlay dee.
Laandariska sii.
Hadal hadal. Okay, Kaafiya saar saar saar, hadal hadal hadal.
Haya haya.
Okay, go ahead. Go ahead, go ahead.
Gabadha adigu baalka idin joogta idin difaacaysa ilmaadeeryaalow aniga
Oo saare lama arkaaye, ma soo qabataano.
Sahra dee waxaa waa la jeekimaya inay ku
May iidine baxdaa laga yaaba, way imaanay, don't worry.
Dhegayso, nimaya homida idin sheegaya, annagu Somaliland wixii la oran jiray ee hadda waqooyi galbeed noqday raalli baanu ka, laakiin Soomaalinimaan raalli uga nahay, wax kale raalli uguma nihin. Puntland waa maamulkii ugu horreeyey ee iyadu iskeed u samaysmatay iyadoon dowladu dhisin, maamulnimadeeda raalli baanu ka nahay, ma diidanin. Laakiin walaalayaalo, haddii dee hadda waqooyi bari la diida, annagaana la maagaya marka waye, annagaa waxaa leeyahay soo baxa, soo baxa, banaanka iskeenana leeyahay. Marka waa imaahayna, marka annaga banaanka waa soo baxaynaa, xaqiiqadaanu sheegaynaa.
Run waa ka dagaalameynaa, taas ma kugu haysto.
Macnaha taa macquul maaha dee.
Ilaas doodaa normalka aan wadano, ilaas markay xabad noqoto waa baxeynaa anaga difaaca aadeyna.
Dood normala waynu ogolnahay walaale, ee runtaan kuu sheegaya, Soomaali weyn siday isugu soo noqon kartaa dood waynu ka ogolnahay. Puntland siday dowladda dhexe ula shaqayn kartaa oo nidaamka dhexe ee dowladda Soomaaliya siday iyadoo ka maamul ahaan ula shaqayn kartaa waynu ka doodi karnaa, khaladkooda waynu u sheegi karnaa, ayagu waynu dhaliili karaan, cambuulaa cuntiino dad caqli ma lihiin bayna oran karaan, wayna cay karaan, waxay doonaan samayn karaan, anu waxaa dhama diidani. Laakiin in ma adeerayaalow dee haddii hadda waqooyi bari gorgorta nagala geliyo maamulkaa biriijka ku yaala, ciddii mudcaynayse cadaab baa meeshaan ka soo baxaya, annagaa fasaxna iyo futa baciid bay mareen iyo baranki weeye iyo Xasan iyo Xamse waa hooyadiin bay ku daraysanaysa. Runtaan idiin sheegayna, xaaraan bay tihiin wallaahi oo bilaahi tallaahi. Kii sidaa u hadla ee yidhaahda waqooyi bari ma jirto, ee hadalka Xasan Sheekh Maxamuud shala uu ku hadlay ee koonfurta Soomaaliya sida ahayd iyo inta maamula uu ka dhisa asigoo ka sheekaynaya inta soo rogay dhahaya maxaa uu yidhi Galmudug baa ugu dambaysa, waqooyi bari ba dhisay, maxuu u sheegi waay? Munaafaqa noocaasa wallaahi oo bilaahi tallaahi Soomaalinimo ka waraysamayno. Ay dhala weeye, ay dhalay weeye, kaasu Soomaalina ma aha, kala geeyo weeye. Laakiin Firdhiyo waxuu ka qaadaya ma laha, Firdhiya iyo maamulkiisa waxuu ka qaadaya ma laha, Soomaali weynna waxuu ka qaadaya ma laha, Xasanna waxuu ka qaadaya ma laha. Inta loo sheegaya nimayahow ee Soomaaliya, ilma adeerayaalow, ee caalamkii naasnuuji jiray iyo waxaasoo dhan Soomaaliya bannaankaa la iska dhigay. Soomaaliya waxaa laga doonaya inay qaran noqoto, waa la isbaabi'inaya. Haddaba waa hiya qabiilkaaga futada la gal, anaa runta kuu sheegine, dowladnimada raalli kama tihi soo maaha, waa la isbaabi'inayaa, qabiilkaagu ha ku badbaadiyo. Dowladda Soomaaliyeed qabiilkaagu kaa badbaadiyo. Majeerteen baa taa soo maaha, dowlad baa la dagaalamaysa, Majeerteen ku difaaco. Adeer waxaa tahay Raxaweyn baa tahay, dowladdaa la dagaalamaysa, ha ku difaaco. Abgaal baan ahay, dowladdan la dagaalamaya, hay difaacadii Abgaal hadduu iga difaaci karo. Laakiin waa waro iyo hawiyow yaa hiraaba hoy iyo intaa idhaahdo cid ii soo baxaysaa ma jirto. Runtaa idin sheegaya, kuwa hadda shirka qabsanaya ee aad moodo in ay dowlad la dagaalami karaan oy awood u hayaanna, adeerow dee bal daaroodka idin soo baxaa la arkay, bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa bal la dagaalama. Annaga maxaad inoo daalinaysaa? Yaa waaye ninka ku dhici karaa dowladnimada cidda ka hor imaan karto awood u dhigmata haystaa hiyow yahay, bannaanka u soo baxo.
Cidda dhehaysa waa goosanayaa sida SNM ay u tiri waan goosanayaa, haw banaanka usoo baxduna ha isqarin. Munaafaqad anaga isuukayno kee baalkayno, xaggana waan ku jiraa, xaggana waan ku jiraa. Laba faras qofka fuulaya wada kixiya baa idinka rabaa. Dumarkuu ka jeexmayaa, halkaa buu ka jeexmayaa dabada. Adeer, marka laba faras lama kaxay karo, mid baad fuulaysaa, ama kan Soomaali weyn baad fuulaysaa, ama kan goonigoostkaad fuulaysaa. Hoo iscadday, aynu kaala dagaalano adduunka siyaasadda waan naqaanaa, kan goonigoostkaasaan ula dagaalano, kan Soomaaliga na waan naqaanaa ee munaafaqadayna saa ula dagaalano. Adeer, weyn maanta way noo kala cadday, yaa noo kala caddeeyey? Waqooyi Bari waa noo kala caddaysa annaga. Kan munaafaqa ahaa ee Soomaaliya ku dhex jira iyo kan goonigoosadka ah, Waqooyi Bari baa noo kala miirtay. Waxay tiri kan mawjad ahaa aniga igama raalli ah, munaafiq wey Soomaaliya ku dhex jira. Kaa mawjad ahaa dee hore weyn kuu sheegay, hore u socdayba. Waxaad ka yeelaysaan Soomaaliya idinka inta Allah maamul baynu u aqoonsanay, halkaa bay degan yihiin, ama hala siiyo. Dowladnimada Soomaaliya diidanta soo maaha? Okay, dowladnimada xarunteeda Muqdisho weeye. Haddaba maaha Laascaano, maaha Laascaano. Maamulka Waqooyi Bari bay waxay u tahay caasimad. Maxaa halkaa loo memereysanayaa? Laascaano waa kaasaa, waa waroy, Galmudug baa halkaa martayoy, hololoy hololoy, waxaasu dee heeso weeye. Marka ilma adeerayaalow, yacni ina alxalaala bayinun wa ina alxaaraama bayinun weeye. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Maalin cad baa la quutaa, habeen madow bahashaan luuqa lala gelaya naga daaya. Ee annagu waxaynu taageersannahay dowladnimada Soomaaliyeed. Ma taageersani soo maaha? Mowqifkaaga ha caddaado, laakiin reer ha ku maldahan. Reer waa u dhammaaday, khalaas weeye, khalaas weeye, khalaas waay. Reer waa isku dhammaaday. Maanta meel la mara inta la waayaba caawa dad waxaa nagala dhigayaa xildhibaanadii Soomaaliya ee lagu qaybsaday 4.5 ee 60 iyo 60 iyo waxa iyo 60 wax iyo 60 iyo wax ahaayo loo qaybsaday ayaa maanta waxaa nagala dhigaya haye waayahee, Waqooyi Bari xaggee ka soo gelaysaa? Dee dabadiinay ka soo gelaysaa. Waqooyi Bari maysan qabiil lahayn macnaha? Waqooyi Bari ma iska soo baxday markii hore? Reer ma ahayn miya macnaha? Dad oo doon ku yimid miya macnaha reer Waqooyi Bari? Adeer, meeshii qabiilkii shalatu 4.5 ay uga jireen bay uga jiraan. Ragna way leeyihiinoo Ilaahay baa rag difaaca ka soo bixiyey oo Ilaahay u dhaliyey. Ayagaa adeer kaa qaadanaya, qabiilkaaga kula xisaabtamaya. Waa qabiil haddii ay 4.5 Soomaali ay wax ku qaadato. Haddii qofkii cod laga gudbina, waa waxa ay lagu dhaleecaynayo oo lagu caynayo guulwadayaal weeye, Xasan iyo Xamse baa iska wata, wax lagu caynayo weeye. Adeer, hadday guulaysteen way guulaysteen. Way idin salaamaya, daqiiqada iga dhacay. Somalilandarka u hadal oo waxaan ku leeyahay mowqifkaaga cadday, khayr Allah ku siiye.
Mahadsantay waa.
Somalilandarkii aaway laakiin?
Ha, inaad istug mudgal waa lagu siinaya, waxa ka horeeya kaliya jiif baa ka horeeya, waa lagu siinaya. Ku soco, Somalilandrow.
Laga yaabaa inuu maqan yahay qof kale si.
Ah, waxaa la jiif baa la jiif caqilka.
Jiifka saaray.
Ninkaas ma joogo aawada.
Waayahay, war waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Waxaa weeye dee meesha topica kolley waxaa saaran Daarood, shirka dhacaya ee laleeyahay Daarood baa shir qabsanaya. Horta waxaaba la yaab leh raggan qabanaya oo leh shir baanu qaban qaabinaynaa. De waa ragga aynu arkayno oo tuugada ah, danina waynu garanaynaa wuxuu yahay. Marka intay siyaasadii kusoo fashilmeen oo waxa weeye daaroodnimadii kusoo fashilmeen, maanta inay halkaas soo fadhiistaan oo yidhaahdaan shir baanu Daarood u qabanaynaa, shame on you baan leeyahay. Daaroodna waxba kama oga, waxnana uma tari karaan, weligoodna wax uma qaban. Marka inay magacaaba soo qaataan baaba khalada. Nin shalat isagu Daarood la dagaalamayey oo aynu ognahay in lagu qabanayay, maxaa ahayd toy, niman Daarooda gobolada Puntland ay ka talinaysa, weliba Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo, oo Itoobiyaan loo dhiibayey, iyo in magaranaysaay shalayto raggii, maxaa ahayd toy, isimada Daaroodka caayayey Garowe lagu soo dhoweeyo, inay maanta yidhaahdaan halkan soo fadhiisanaynaa oo Daarood baan danahooda ka shekenayn, cid ka dhegaysanaysa habeeraatee ma jirto. Labadooda shakhsi ahaantooda waa kulmi karaan. Nimanka eliidka ah iyo dadka magaranaysa meesha siyaasiyiinta ay maamulaan waa isu keeni karaan, laakiin Daarood ay isu keeni karaan habeeraatee ma jirto. Daarood wax kula socdana ma jirto. Maraxaan baanaan kula socon oo Maraxaan tii lagu dhegay weyna ogeynba in halkaa inta lasoo fadhiista la yidhi Farolo uu lahaa war Hawiyow innagaas garanayna haddaanu Majarteen nahay, kasoo saara dulligaa dulligu dhalay.